Tii qayiri jirtay ee caanka ka ah doorti mudi xagga ah garaabada saa u
Waliba horta waxaan weydiiyey, ninkan dad qabsada ma laha miyaa? Ninkan waxaanu aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo adula kusumguliya tool ceshada iyo horta midna ma laha miyaa?
Wareejinaya gabadh yaroo timo dubay aniga gabadha iyo wejigayga soo eega. Yaa dhalay gabadha oo Yacquub siyaasaa u hayo carar aniga.
Waa ihaano, waa gaf. Waxaan kuri tolkii iyo dadkiisa iyo ehelkiisu hadday wiilkan sidaa kusii dhowrtaan, waxaan ku raahday dembi weyn bay isaga ka galayaan, waayo waa nin xanuunsan, waa nin adula kusumgulaya u baahan in la daweeyo. Tolkii hadda way ku qosqoslayaan, way fiirsanayaan. Waxaan kuri waxaanuu samaynayo waxay u arkaan wax adula kusumogolyahay wanaagsan, laakiin waxaan ku yidhi ninkanu waa nin jiran, waa nin xanuunsan, waa nin adula kusumogolyahay u baahan qabasho.
U eegta sankuna labadaasu joogaa adduunka, waana dadka wejiga furuuruca ku leh. Muxuu gabadhiisa ugu xarooban waayay?
Habeen Meeshuu seexdaba iyo reerkii martisooraba wuxuu leeyahay gabadhii baan hee u galmooday.
Mise wiilkan bay u eegtahay idinla hadlaya? Keebay u eeg tahay? Bal soo sheega sawirkaygaa, bal wakaas aniga.
Inuu isinacaayo, inuu qabiilacaayo, inuu adulahi kuusumogolyahay, laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan in ilmo yaryar oo sabi ah oo ciyaal ah oo caruur ah in dembi intaa leeg intuu ka galo, waxaan ku yidhi la daawado.
Tagoogadaada way ka shubanta, ceeb iyo fadeexad waa isla baaba'aynaa.
Kuwan uu caayayo ee uu leeyahay naagahoodii baan daba maray oo adulahi kuusumogol yahay, markay shaqo tageen baan waxaan ku yidhi aantaan guriga ugu dhacay aan dab saaray oon ilmahan ka dhalay uu ku hayo Shiine Culey iyo Yacquub Siyaad. Waxaan ku yidhi waa laba ninoo afku-dhiigliyaal ah. Waxaan ku yidhi dembiyo badanna ka galay dadyo fara badan oo Soomaaliyeed, laakiin lama hayo iyagoo ilmo yaryar waxaan ku yidhi dembi ka gelaya oo caayaya oo adulahi kuusumogol yahay noloshooda shaki gelinaya.
Bartaydan xitaa halkan aan ku leeyahay.
Gabadha yar uu hadda leeyahay gabadha anaa ka dhalay iyo kan gabadhiisa uu leeyahay anaa dhalay, gabdhahan yaryar ee caruurta ah ee aan midna 10 sane aysan gaarin, waxaan ku rahday dembiga uu wiilkan ka gelayo waxaan u malaynayaa waa wax Cabdullaahi kusuma ogol yahay aad iyo aad. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto, ku mahadsantahay daawashihiisa. Haddaad horey ila joogtina waxaan ku leeyahay mahadsanid. Haddii aad gadaal iga timaadina waxaan ku leeyahay soo dhowow saaxiib. Waxaan arkaynaa Kayse Qabyaaladiid, ninkan waxaan ku yiri baraha bulshada ku mara in muuqaalada uu hadda soo dhigo ama fiidiyoyada ama liveka uu hadda soo dhigo inuu ugu gafeeyo caruuro yaryar oonan weli waxaan ku yiri 10 sano gaarin iyo gabdhooyin marwooyin ah. Nimankan dhalinyarada ah ee gabdhahan kala qaba siday isku hayaan dee waa wax u gooni ah, laakiin xaasaska iyo caruurta waxaan ku in dembi intaa leeg intii laga galo la fiirsado, lagu maadaysto, lagu qoslo, waxa weeyaan waa wax aan aad iyo aad u wanaagsanayn. Kayse sida aad u aragtaanba ama sidan hadda uu yahay nin fiyow ma aha, waa nin u baahan in Abdullahi kuusama ogolyahay la daweeyo oo Abdullahi kuusama ogolyahay xaaladan adag iyo balaayadan uu wajahayna waxaan ku yidhi dib loogu soo celiyo. Gabdhahan masaakiinta iyo marwooyinka waa gabdhaha ilmaadeeradiisa, kama geeyaan, kama hegeeyaan waxa uu ku samaynayo cayda ilmaha yaryarkaa berri mustaqbaliyan xataa saameyn doontaa. Ninkan dhalinyarada ah waxaan arkayaa tolkii inay ku fiirsanayaan, ehelkii inay ku fiirsanayaan. Kuwa waxaan ku raadila kusoo mugolayahay dee hadduu walaal iyo aabihii leeyahay, I don't know, aabihii inkastoo la yidhaahdo nimankaas waxaa dilay daantaa kala ah, anuu qabiil sheegi maaye, dhowr jeer ku hayeen orda aabaha usoo aar. Taas waa mawduuc kale, laakiin waxa weeyaan waxa ugu daran waa gabdhaha yaryarkaa ee ciyaalka ah ninkan dembiga uu ka gelayo ay dadka bulshadu ay waxaan ku madaysanayso wax weyn oo ama wax qosol qosola u arka, laakiin qosol ma aha. Runtii markii la yidhaahdo qosol ma aha, waxa weeyaan waa gef, waa ihaano, waa dembi waxaan ku iri weyn. Caruur yaryar oo masaakiin ah oo 10 10 sane aan gaarin oo gabdha ah haddana in noloshooda iyo mustaqbalkooda la shaki geliyo waa wax aad iyo aad u xun. Baraha bulshada waa kaad aragtaan, waa kan ku haya nin baa naagtiisa u dabamaray naag. Waxa weeyaan horta maanta waqtigii la joogo sinadii iyo faxshigii wuxuu noqday wax lagu faano. Sinadii iyo faxshigii iyo qurunkii xag allana dembiga weyn aad ogtihiin intuu leegyahay ka ah, Waxaan kuri maanta waxaa loo haystaa wax raggu shafka u garaacdaan intaasoo qofa ma celin waayine. Wiilkani waa wiil xanuunsan, waa wiil hadduu Ilahay kuusoo mugulaya xanuunka lagu daawanayo, waa nin hadduu Ilahay kuusoo mugulaya jiradan waxaan kuri lagu ogyahay. Marba waxaan kuri muddo si u joogo yuu isqarinayaa oo muddo waxaan kuri bilaa maqnaanayaa. Intaas waxaan kuri hosbitaal baa lagula tacaalaa, dadku ma oga. Waa nin waalan, waa xanuunsan yahay, dawooyin buu qaataa. Dawooyinka markuu ka dhamaato buuq badan buu sameeyaa, dagaal badan. Dowladda waa xirtaa oo way geysaa. Markii lasoo dejiyo waaye waxaan kuri okay soo noqda, haddana lasoo celiyaa, laakiin meeshuu ka bilaabaa. Waxa weeyaan reer ku marti sooray, hee reer hee ku marti sooray. Reerahan gabdhahan uu sheegayuu leeyahay mid walba way marti soortay. Horta waxa weeyaan waa wax kale. Waa gabdhaha horta way wanaagsan, gabdha sharaf la weeye, gabdha marwooyin waxaan kuri guryahooda haysta. Halkaanaan ka salaamayaa. Laakiin waxa weeyaan xaalku wuxuu noqonayaa martida in hadda kadib laga cararo, martida ragga dhalinyarada inay hadda kadib ka cararaan noocaan ah. Waayo hadda meeshii habeen la martiyaba haddii la yidhaahdo waa waxbaan ka saartay, waxa weeyaan waa wareer. Hadda waa kana gabadhahan yaryarka 10 10 sanay jiraan, nimankaana dhalay. Shakigu hadduu bilaabanayaa, shakigu in ma dhashay armadaa dhalin, armukaas bilaayadaa dhalay, armu waxyaaba fara badan baa hadda ku dhalanaya nimankan. Anaa og runtii realityga Yacquub iyo Abdullahi kuusi mugule Shiine Culey. Waan hubaa 100% ilmaha yaryarka ah ee gabdhaha sidii aysan u ahayn inuusan u noqonin, waayo shaki baa gelaya. Waxaa laga yaabaa xataa inay la aadaan DNA, isagoo og inuu ilmihiisi yahay, isagoo waxaan ku ilmihiisi yahay, waxaa laga yaabaa inuu DNA la aado. Buufis iyo welwel iyo Abdullahi kuusi mugule caloolyow baa ku dhacaya. Gabdhihii xaasaska ee guryahaas waxaan ku Abdullahi kuusi mugule ku jirayna shaki badan baa nimankan waxaan ku soo kale ay soo kale dhexgeli doona. Waayo hadda gabdhaha midba wuxuu leeyahay iyadoo la qabo miduu shaqo tegayaan intaan u dhacay baan hawsheeda ka dhamaystay. Ninbuu wuxuu ku faanayaa, fiiri, nin baan gogashiisa soo wasakheeyey, nin baaye gogashiisa aan soo wasakheeyey. Waxa weeyaan waa dhaqan xumo mid ugu xumayd weeye. Dadka Soomaaliyeed ee Abdullahi kuusuma ogolyahay waxaan dhagahoodu gaarayaanna war ka raalli ahaada. Ninkan waa nin xanuunsan, waa nin Abdullahi kuusuma ogolyahay isbitaalka ka soo baxsaday, waa nin Abdullahi kuusuma ogolyahay muddo waxaan ku rahday xanuunkan lagu ogaa. Waayo hadda inta badan boqolkiiba waxa dad badan baa arkaysaa ninkan hadaladiisa la dhacsan, waxaan uu daldalaya la dhacsan. Waa ujeeda inuu islaan waxaan ku rahday isin dhanbu waxaan ku hayo waa khaniis. Ku dar kan laftirkiisa Yacquub Siyaadkan, isagu laftirkiisu Garaad Jaamac waa kii caayiyey. Waxa weeyaan sida ay iyagu isu caayayaan iyo caayda markii halkaa la dhigo arrinta familka iyo caruurta, adeerow macaano wax wanaagsan maaha, kaysu wax wanaagsan maaha. Inta ku sheegayaa in caruuro iyo xaasas lagugu fiirsado oo aad caydo oo adila ku sumugul yahay halkaa shaki weyn waxaan kuri aad kala geliso iyaga kuwii qabay, adeerow wax dad kugu fiirsanayaan maaha, wax dadka islaamkuna kugu fiirsanayaan maaha. Waxaan aad maanta sheegaysana waa wax aad berri ka shalaayso runtii. Waa run, waxaan aad maanta sheegayso oo aad fanay fanay u haysato waa wax aad berri ka shalaayso. Waa haddii caafimaadkaagu okay noqdo, haddii lil okay maahidi waa laga yaabaa inaad waqti badan iscanaanato. Hadalkan markaad oranaysay maxaa kaa khaldanaa, jawgaaga seebuu ahaa, waa laga yaabaa 100%. Laakiin waqtigan haddeertan dee nin dawo ku jirto xanuunsan oo Ilahay kuusoo ogol yahay soo fakaday oo Ilahay kuusoo ogol yahay dee halkaa kusoo dhexdhacay baa tahay. Tol kuwaas weyne ee aad ka dhalatayna haddii way ku gabeen runtii, waa inay ku kaxeeyaan hosbitaal ku geeyaan, shaqada kaa qabsadaan bay ahayd, laakiin dee ay kaa saxseexdaan saa arkayo. Waxaan leeyahay ninkan tolkiis kaxeeya, hosbitaal geeya, daaweeya, muddo soo seexiya, jawi degan soo celiya, dhaqdhaqaaqiisa la socda. Waayo dee waa aragtaan wuxuu daldalayo caruur yar yar oo sabiya, ilmaa yar yar oo 10 10 sane aanay gaarin, intuu baraha bulshada usoo fariisto ku haya anaa dhalay raggii, waxaan ku yiri gabdhaha dhalay anaa dhacay. Runyahow waxaan wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha, waxaan wax wanaagsan maaha. Waa ceeb, waa gaf, waa ihaano aan kaa hari doonin. Nimankan labada ah ee aad naagahooda leedahay waan u dabamaray, iyaguna waa laba af ku dhigliyaal, waa laba aan manaafacaad badnayn lahayn, laba hee aan manaafacaad badan lahayn weeyaan.
Iyo laftigooda dembiye badan bay dadka Soomaaliya ka galeen. Mid waa kii ku hayay naag qabaan, waxaan ku yidhi baarkinka soo galay. Marka waxa weeyaan, sinadii maanta waxay noqotay wax lagu faano, wax shafka loo garaacdo. Hebel baan naagtiisa aan u tegay, hebel baan kan ku waad ogeed. Xataa Darwishood yar la yiraahdo isaguna Maraykanka tegay, gabar ehel ahayd oo soo dhaweysay oo adduunka kuusoo mogol yahay, dee indhaha rabtay inay u kala furto, kii suuqa intuu istaagay yiri waa ka marsaday. Kii gabadha ninkeedii isdagaaleen oo gurigii laftiga xataa waa dumay, oo gabadhii dee waxay ku tiri ii cadday bay tiri, meeshaad anigu u marsatay aan kusoo dhaweeyey, ehelnimaan kusoo dhaweysay, derbigaas kasoo booday, laakiin aduu suuqa qir iyo qir sheekadu waa isla xumaatay. Gabadhii ninkii qabay waa iska furayba. Muxuu sameeyey hadda ninkaasu? Erey yar uu yidhaahday oo waxa uusan sameynin iyo reer dhan oo qoys ah oo caruur iyo aabbahi hooyo ku kala fogeeyey. War waxaan waa wax waalan, wax waalan weeyaan. Hosbitaalka geeya, soo seexiyey inkaar qabahan. Wallaahi wabilaahi tallah,